Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa suurat albaqara. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim, qiso yar oo dadkii hore ka dhacdaana loo tilmaamayaa. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt. Koox baa jirtay, meel bay degganaayeen. Waxaa la tilmaamaa daacuun baa ku dhacay, markaasay kala carareen ayagoo geeri ka digtoonaanaya. Markay cabbaar socdeen baa geeridii ku timidoo dhinta buu dhahay Ilaahay. Way wada daateen, kolkaasuu Ilaah soo nooleeyey. Geeri inaan laga carari karin ayaa marka la tilmaamayaa. Alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii kharajuu baxay oo ka baxay min diyaarihim guryahooda, wahum uluufun, ayagoo kumaan ah, dhowr kun bay ahaayeen, xadara almowti, geeri ayagoo ka digtoon, geeri ay ka digtoon yihiin darteed bay u carareen. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum ayagu Allaahu alla muutuu, dhinta. Way wada dhinteen. Humma ka bacdi axyaahum, alla wuu soo nooleeyey. Ina allaaha Ilaahay laduu fadlin, fadli mid u saaxiiba ayuu ahaaday, cala annaasi dadka korkooda uu fadli yeelo, walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Dadka badankooda kuwa Ilaahay u mahad celinayaa ma aha. Waqaatiluu, dagaalama marka, bacdamaan geeri laga cararaynin oo meel kastoo aad joogto ay kuu imaanayso, dagaalna aan lagu dhimanin, guri la jooganaan lagu badbaadaynin, dirira fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Waclamuu, ogaada, anna allaaha Ilaahay samiicun, alla samiicahoo maqal badan inuu yahay, caliimun ee cilmi badan. Man da aladii, keebaa, yuqridu allaaha alla u amaahinaya, qardan amaa xasanan ee wanaagsan. Amaahda Ilaahay la tilmaamaya waa masaakiintii mashaariicda kheyrkoo wax lagu bixiyo alla dartii oo wax loo hormarsado, oo fa yudaacifahu, uu u laalaabayaa alle, lahu kaa adcaafan, laalaabid, kahiiratan ee fara badan. Wallaahu Ilaahayna yaqbidu, waa laabaa oo wayabsudu, waa fidiyaa. Qofkuu doona waa ku ciriiriyaa, qofkuu doonana waa u fidiyaa. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna, laydiin celinayaa. Meeshaad u laabanaysaanoo arrimahoo dhan ay u noqonayaanna waa Ilaahay xaggiisa. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila almala'i, mala'dii xaggooda iyo kooxdii oo min banii Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusaa, Nebi Muuse gadaashii, Nebi Muuse kadib bay ahayd, id waqti qaaluu ay u dhaheen linabiyin, nebi oo lahum ayaga u sugnaaday, Shamcuun baa la yidhaahdaa baa la yidhi, ibcad, noo soo saar oo noo soo bixi, lanaa anaga, melikan boqor, nuqaatil, aan dagaalanne, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa aan ku dagaalanne. Nebiyow noo soo bixi hogaamiye iyo maamulo boqor ah, nuqaatil, aan dirirno, waan dagaalamaynaa, fii sabiili illaahi baan ku dagaalamaynaa. Qaala wuxuu ku yidhi nebigoodii, hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la qoroo lagu waajib yeelo, calaykum korkiina, alqitaalu dagaalka, allaa tuqaatiluu, inaydan dagaalamin, inaad diiddaan? Haddana hadda idinkaa codsanaya, haddii laydinku farad yeelo amaad diiddaan? Qaaluu waxay dhaheen, wamaa lanaa, maxaa xaalkeennu yahay? Alla maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila, aanana u dagaalamaynin, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa inaan ku dagaalami weyna jidka alla maxaa noo ahaadoo noo sugnaaday? Waqad ukhrijnaa, ayadoo nala soo saaray, ina la soo bixiyey baa xaqiiqaha, min diyaarinaa, guryaheenna, wa abnaa'inaa, iyo ilmaheennaaba nala ka soo saaraye, seen u dagaalamaynin. Falammaa markii kutiba la qoray oo lagu farad yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkiina, tawallow, way jeesteen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum ayay ka mid ah maahane. Wallaahu Ilaahayna caliimun, alla ku cilmi badan buu ahaaday, bialdaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nebiyuhum, nebigoodii, ina allaaha Ilaahay qad bacatha, wuxuu soo saaray, lakum adinka Taaluuta.
Ninka Taaluut la yidhaahda ayaa melikan boqortinimo laydinkugu soo saaray, melig iyo maamulo iyo inuu abbaanduulo idiin noqdo idin maamulo, Taaluut baa laydinku soo bixiyey. Qaaluu waxay dhaheen annaa sideebaa yakuunu uu u ahaanayaa lahu asaga waa Taaluude almulku mulki iyo maamul calaynaa korkeenna, wa naxnu anaguna waxaal naxnu anaguna aan nahay axaqu kuwa ku xaqnimo badan, annagaaba uga xaqnimo badan bilmulki mulkiga iyo maamulka minhu asaga xaggiisa. Laangaab way ula jeedaan, dad wax maamuli jiray ma aha, annagaaba mulkiga iyo maamulka uga awliyasane sidee korkeenna u maamulaa Taaluut? Walam yu'ta lama siinin sacatan deeq iyo waasictinimo oo min almaali xagga xoolaha iyo hantidana wuxuu ka haysta male, waa faqiir. Qaala nebigoodii wuxuu yidhi ina allaha astafaahu, Ilaahay baa u doortay asaga inuu boqor noqdo calaykum korkiina, wasaadahu wuxuu u kordhiyey Ilaahay basdatan fidin oo filcilmi xagga cilmigii khibradda dagaalkuu aad u yaqaanaa, iyo waljismi xagga kartidii xoogga, jisimkiisana waa adag yahay. Wallaahu Ilaahay yu'tii waa siiyaa mulkahu mulkigiisa man yashaa'u qofkii uu doono, wallaahu Ilaahayna waasicun alla deeqdiisu ay waasic tahay buu ahaaday, caliimun ee cilmi badane. Xaaladdaana way la yimaadeen. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi inna aayata mulkihi mulkigiisa maamulkiisii boqortinimadiisa aayaddeeda waxa waaye an ya'tiyakum inuu idinla yimaado attaabuutu sanduuq fiihi uu ku sugan yahay sakiinatun xasillooni oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa baqiyatun iyo harharaa waxyaaba baaqi ah oo mimaa kii baaqi ka ah taraka ay ka tageen aalu Muusaa Muuse ahalkiisii wa aalu Haaruuna Haaruun ahalkiisa, taxmiluhu xaalay xambaarsan tahay ayadoo ay soo xambaarsan tahay soo wado almalaa'ikatu malaa'igta. Inna fii daalika arrintaa la aayatan aayad baa lakum adinka idinkugu sugan ee qaata in kuntum mu'miniina kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Waxaa la tusayaa ninkaasi boqortinimadiisa calaamadeeda iyo waxa tilmaamahaya inuu markaa yahay. Wa qaala lahum nebiyuhum nebigoodii wuxuu ku yidhi inna aayata mulkihi Taaluut boqortinimadiisa aayaddeeda an ya'tiyakum attaabuutu. Taabuutkan waxaa layidhi waa sanduuq oo mar allaala markay dagaalami jireen ayaga way soo qaadanayeenoo ciidankaa la dhexdhigi jiray, kadib bay guulaysan jireen mar walba. Sidaa darteed ayaa sanduuqaasi laga dhacayoo laga qhaniimaystoo laga qaatay, kiibaa dib laydinku soo celinaa. Fiihi waxaa ku dhex sugan sakiinatun xasillooni oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatii, wa baqiyatun waxyaabo baaqi oo harharay oo mimaa taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna Muuse iyo Haaruun aalkoodu ay ka tageen. Waa Muuse iyo Haaruun laftigoodii. Cimaamaddii Nebi Haaruun iyo ushii Nebi Muuse waxbaa la tilmaamaa inay ku jireen. Taxmiluhu almalaa'ikatu malaa'igtunay xambaarsan tahay. Malaa'igtii baa intay soo qaadda keenaysa. Inna fii daalika arrintaa la aayatan aayad baa lakum adinka idinkugu sugan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina huwa markaa mu'miniin ah. Falammaa markii fasala uu soocmay uu la baxay Taaluutu boqorkii Taaluut ahaa biljunuudi ciidankii, qaala wuxuu yidhi ina allaha Ilaahay mubtaliikum wuxuu idinku imtixaamayaa binaharin webi. Aad baa loo oomay, dhul dheerna waa la soo socday, webi baa idinka hor imaanayaa la yidhi. Waa imtixaan, qof biyaha ka cabi kara ma laha, qof kasta waa inuu webigaa gudbaa. Faman shariba qofkii ka caba minhu webigaa xaggiisa falaysa minii ani iga mid ma aha, ciidankayga wuu ka harayaa. Waman lam yatcamhu qofkii aansa ka quudanin aan ka cabin baa loola jeedaa webiga, fa innahu asagu minii aniguu iga mid yahay. Laakiin maxaa laydin ogol yahay? Ilaa man ikhtarafa qof darsaday maahane, ghurfatan darsasho, hal mar oo qarafaysioo sacabkaaga intaad ku soo qaadda biyaha afka aad ku shubato dhuunta lagu qooyo maahane, wax kale oo laydiin ogol yahay ma laha. Ilaa man ikhtarafa ilaa qofkii qarafaysta oo darsada ghurfatan darsasho biyadihi gacantiisa maahane. Fa sharibuu way ka cabeen minhu webigii xaggiisa. Amarkiibay inkireen, aad bay u oonaayeen oo way daalanaayeen. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi fa sharibuu minhu way ka cabeen xaggiisa ilaa qaliilan in yar oo minhum ayay ka mid ah maahane. Falammaa markii Jaawasahu uu la gudbay webigii uu la gudbay, huwa asaga waa Taaluut, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu asaga micigiisa. Waa intii webiga hal mar ka darsatay oo amarkiisii qaadatay ayuu la gudbay. Intii kale meeshaa looga tegay. Qaaluu waxay dhaheen, way yaraadeene, laa taaqata awood lanaa annaga nooguma sugnaanin oo uma lihin alyawma maanta bijaaluuta, Jaaluud ninka lagu magacaabo, iyo wa junuudihi ciidankiisa. Ciidankan muslimiintana waxaa hoggaaminaya Taaluut, kuwa cadowga ee gaaladana waxaa hoggaaminaya Jaaluut. Marka kuwii Taaluut markay wax badan yaraadeen oy biyihii cabeen oo in yar ay soo hareen, waxay dhaheen maanta iskama celin karni, taaqo iyo awoodna uma lihin inaan la dagaalanno bijaaluuta wa junuudihi, Jaaluut iyo ciidankiisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiininahayey oo malaynahayey annahum ayagu mulaaqu ullaahi inay Ilaahay la kulmayaan, kam min fi'atin, kam meeqa oo min fi'atin koox ah, qaliilatin oo yar, halabad ka guulaysatoo ka adkaatay fi'atan kahiiratan ciidan badan. Ha cabsanina, hana welwelina, ha niyad jebina, waayo ciidan yar ayaa wax badan waxay ka adkaan jireen ciidan fara badan biidni illaahi, Ilaahay idinkiisee sabra. Wallaahu ilaahayna maca asaabiriina, kuwa saabiriintee sabra ayuu micigooda yahay. Sidii bay yeeleen, way dhaqaaqeen. Walammaa markii barasuu ay u soo muuqdeen, ay u soo bannaan baxeen lijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudihi ciidankiisa, waa layska hor yimid, waa laysku soo muuqday. Qaaluu waxay dhaheen ciidankii Taaluut, rabbanaa rabbigeenow, afriq shub calaynaa korkeenna sabran, ilaw sabar nagu soo daadi, wahabbit allow sug aqdaamana gomdaheennana Ilaahayow sug, wansurnaa nooga gargaar cala alqawmi alkaafiriina, qoomka kaafiriinta dushoodana Ilaahayow nooga gargaar. Labadii ciidan baa iska hor yimid, ciidankii Taaluut iyo ciidankii Jaaluut. Mar allaala markay iska hor yimaadeen, ciidankii Jaaluud way badnaayeen, ilaan ciidankii muslimiintaee Taaluut watay waxay in badan ku soo hareen oo ay ku dhaceen imtixaankii. Biyihii webiga ha cabina la dhahay bay cabeen. Sidaa darteed baa wax badan oo ayaga ka mid ah meesha ku soo haray. Waatay mar allaala markay isku soo kuwii ay hareen ay dhaheen intii yareed, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi, ciidankii Taaluut iyo ciidankiisaba iskama celin karni, waan yarnahay, way naga awood badan yihiin. Laakiin waxaa niyadda u dhisay kuwii danninayay oo yaqiinsanaa in mar kasta Ilaahay la kulmaayo, in Ilaahay lala kulmaayo. Markaasay dhaheen kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kahiiratan biidni illaah, meeqa ciidan yar oo ciidan badan ka adkaatay Ilaahay idinkiisa. Wallaahu Ilaahay maca asaabiriina, saabiriinta micigooda ayuu ahaaday. Walammaa markii barasuu ay u soo muuqdeen litaaluuta wa junuudihi, Jaaluud iyo ciidankiisay iska hor yimaadeen. Jaaluud waa ciidankii cadaada ahaa ama cadowga ahaa ama gaalada abbaanduulahooda iyo ciidankiisiiba. Qaaluu waxay dhaheen kuwii mu'miniinta ahaa, rabbanaa rabbigeeniyow, afriq Ilaahayow shub calaynaa korkeenna sabran, sabarka Ilaahayow nagu badi, macnaha nagu soo daadi, dad sabroo adkaysta Ilaahow naga dhig. Wathabbit alloo waxaad sugtaa aqdaamanaa gomdaheenna, Ilaahow lugaheennana sug. Wansurnaa waxaad nooga gargaartaa cala alqawmi alkaafiriina, qoomkii kaafiriinta ahaa. Qoomka kaafiriintana Ilaahayow nooga gargaar. Markaysaa u ducaysteen ayaa foodda laysgalay. Fahazamuuhum way jebiyeen. Fahazamuuhum ciidankii Taaluut ee muslimiinta way jebiyeen, oo waxay jebiyeen ciidankii Jaaluud ee cadowgooda ahaa. Biidni illaahi bayna ku jebiyeen, Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkiisay ku jebiyeen. Waqatala wuu dilay Daawuudu, Daawuudna Jaaluuta, Jaaluud buu markaa dilay. Waxaa meesha laga tilmaamayaa Nebi Daawuud inuu ku jiray kana mid ahaa ciidankii Taaluut. Intaan markaa nebi laga dhigin ayuu ciidankaa Taaluut ku dhex sugnaa. Mar allaala markii laysdaray oo dagaalkii laysaga hor yimid, Nebi Daawuud ama Daawuud oo ku jiray ciidankii Taaluut askartiina ka mid ahaa ayaa wuxuu dilay Jaaluut oo abbaanduulihii ciidanka gaalada markaa ka mid ahaa. Fahasamuuhum way jebiyeen biidni illaahi, Ilaahay idinkiisay ku jebiyeen. Waqatala wuu dilay Daawuudu Daawuud. Waxaa loo badan yahay inuu Nebi Daawuud ahaa calayhi assalaam. Jaaluuta.
Jaaluud ayuu diloosaan soo tilmaannay, abbaanduulihii gaalada ahaa. Wa aataahu allaahu, Ilaahay Daawuud wuxuu siiyey almulka, mulki iyo walxikmata, xikmad. Wa callamahu, wuxuu baray mimaa yashaa'u, wax allaala wixii uu doonay. Wixii Ilaahay uu doonay ayaa markaa la baray. Idan inuu Nebi Daawuud ahaa ayaa meesha tilmaamaysaa. Wa aataahu allaahu almulka waalxikma, idan hoos bay noogu imaan doontaa markuu Ilaahay tilmaamayo subxaana wa tacaala: isbir calaa maa yaquuluuna wadkur cabdanaa Daawuuda da alayd innahu awaab inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq waatayra maxshuura kullun lahu awaab washaddadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaabi. Ida Nebi Daawuud baa lagu tilmaamay. Wa aataahu allaahu almulka, Ilaahay Nebi Daawuud mulki buu siiyey, mulki iyo maamul buu Alla isugu daray, iyo walxikmata, xikmad buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wa callamahu mima yashaa'u, wixii Alla uu doonay ayuu baray Daawuud, ama wixii Ilaahay uu doonay ayuu Daawuud Ilaahay baray. Walowlaa dafcu Allaahi, hadduusan Ilaahay ku reebeen kuna difaaci lahayn annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, la fasadat alardu, arladu way fasahaadi lahayd. Qolaba markii damacda inay madaxa kor u taagto, qoluu Alla ka horgeeya subxaana wa tacaala. Waxaa noo imaan doonta walowlaa dafcu Allaahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicun wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun yudkaru fiiha smuullahi kahiira. Sawaamic, masaajido, salawaat, intaasaa la burburin lahaa hadduusan Ilaahay dadka qaarkood qaarka kale ku reebeen. Walowlaa dafcu Allaahi, hadduusan Ilaahay ku difaaceen uusan ku celin lahayn annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, la fasadat alardu, arladu way fasahaadi lahayd. Walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay duu fadlin, alla fadli u saaxiib ah ayuu ahaaday cala alcaalamiina, caalamka dushiisa. Koonkan Ilaahay inuu fadli yeelo ayuu ugu talagalay. Xaaladdaa haddaysan jiri lahayn, arladu way fasahaadi lahayd, dhibaato badan baa imaan lahaa, mashaakil fara badan baa markaa dhici lahayd. Walowlaa fadluullaahi, Ilaahay fadligiisaa ahaaday mee hadduusan ahaan lahayn fadligaasoo, walaakina allaaha dheh, laakiinse Ilaahay duu fadlin, alla fadlisiin iyo siyaado iyo dheeraad ku sameeya buu ahaaday cala alcaalamiina, caalamka dushiisa. Tilka taasi aayaatullaahi, waa Ilaahay aayaadkiisa. Natluuhaa, waan aqrinaynaa, calayka korkaagaan ku akhrinaynaa rasuulkii Allow, bilxaqi, ayadoo dhab ah. Sheeka xariir ma ahee, waa qisooyin iyo aayaad dhab ah, cadcad oo run ah. Wa innaka adiguna la min almursaliina, mursaliintaad ka mid tahay rasuulkii Ilaahayow. Adigana mursaliinta iyo dadka la soo diray nebiyada ah mid ka mid ah ayaa tahay. Waxaan aan sheegayno, qisooyinkan dhacay, arrimooyinkan aan kuu akhrinayno, korkaaga lagu akhrinayo, adigu ma aadan joogin, goobjoogna ma ahayn. Waa qisooyin xaqiiqaa oo dhab ah, sida Ilaahay tilmaamay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli alalbaab maa kaana xadiidan yuftara, ma aha sheeko la been abuurtay, walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday, kii horeeyey wax rumaynahaya waaye. Tilka taasi aayaatuullaahi, Ilaahay aayaadkiisii waaye. Natluuhaa, waan aqrinaynaa rasuulkii Allow aayaadkaa Alle, calayka dushaadaan ku aqrinaynaa, adaan kugu dul aqrinaynaa. Aayaadkaa Allaan ugu talagalnay inaad ummadda gaarsiiso, inay ayagu dhowrsadaan, inay ayagu qaataan, inay wax badan wax ku fahmaan. Waayo qisooyinka mar allaala marka Ilaahay uu noo tilmaamayo, noo sheegayo, cibraa loogu talagalay. Faqsus ilqasas, qisooyinka u sheeg, say ayaguna u fakaraan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, say u caqli qaataan. Tilka taasi aayaatuullaahi, Ilaahay aayaadkiisii waaye. Aayaatuullaahi waa Alla aayadihiisa. Natluuhaa, waannu aqrinaynaa aayadahaana, calayka korkaagaan ku akhrinaynaa rasuulkii Ilaahayow, bilxaqi, si xaq ah ayaan kugu akhrinaynaa, ama ayagoo xaq ahoo xaqnimo ku dheehan baan aayaadka Alla kugu akhrinaynaa. Wa innaka adiguna la min almursaliina, mursaliintii lasoo diraad ka mid tahay.
Rusushii Ilaahay soo diray mid ka mid ah ayaa tahay. Ma tihid maa kunta bidcan min alrusul, mid bidci ahoo rususha lagu bilowday. Rusul baa kaa horayn jirtay, waa la beenin jiray, way sabri jireen, ciribta iyo guusha dambaa Alla siin jiray subxaana wa tacaala. Natluuhaa waan akhrinaynaa, calayka dushaadaan ku akhrinaynaa, bilxaqi, ayadoo xaq iyo dhab ah, wa innaka adiguna la min almursaliina, mursaliintaad ka mid tahay rasuulkii Ilaahayow. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.